Jose Mourinho oo fariin cad u diray ninkii Camavinga ahaa. Waxaa la dhahay, soo xir fasaxaaga, waa in aad 13-ka Julaay wixii ka dambeeyay aadan ka maqnaanin kooxda kubadda cagta Real Madrid. Jose Mourinho karkar weyn waay. Saddex ciyaartooy oo kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo weliba saddex ciyaartooy muhiim ah oo Real Madrid qadkeeda dhexe ka mid ah, ayaa suuqa la dhigi doonaa maalmaha soo socdaa lagu leeyahay. Waa kuma saddexdaas ciyaartooy? Barcelona iyo arrinka Alvarez. Xitaa Barcelona waxay faraha la gashay dhanka iyo PSG iyo Bayern Munchen. Waxaa kula wadaagi doonaa arrinta Man United iyo suuq kala iibsiga wararkii ugu dambeeyay. Haddii ay la joogto, waa ku mahadsantahay la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaa ka codsanaya muuqaalkan ale ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabta kale la wadaagto. In dhanoo muuqaalka alag saartaan waa in dhanoo muuqaalka uu dad badan gaaro. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, saaxiibayaal. Waxaan qarka u saaranahay inaan gaarno 40,000 oo subscribe. Waxaa maraynaa 39,800 oo subscribe aa maraynaa. Keliya 200 oo keliya ayaa noogu dhiman subscribe si aan u gaarno 40,000 oo subscribe. Intaasna adinkaana gaarsiin doona, insha Allah, haddiiba aan noolnahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ha ilaawina mar kale muuqaalka like-ta ku bilaabo, waa masti. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, saaxiibayaal. Haddii aan bilowno, horta ninkii Ronaldo R9 ahaa ayaa waxaa la weydiiyey saddex su-aalood oo kala duwan. Waxaa la dhahay, R9 o, kubadda cagta casrigan hadda la ciyaaro iyo kubadda cagta waqtigiina jiilkiina la ciyaarayo, teebaa xamaasad badan, teebaana yacni daawashadeeda aada loo jeclaa, teebaana markaasi adkeyd? Markaasaa R9 wuxuu ku leeyahay, horta kubadda cagta weligeed waxay soo mari jirtay step step ay soo mari jirtay. Tusaale ahaan uu kuleeyahay, yacni annaga jiilaa naga horeeyey, jiilka annaga naga horeeyey jiil kalaa kasii horeeyey. Dhammaantood yacni isku heer ma aysan noqon, oo laba jiil oo isku heer yacni kubadda cagta u ciyaaray maba jiro kuleeyahay. Marka sidaa awgeed qof kasta jiilkiisa wuxuu arkaa yacni jiilka ugu fiican uu arkaa. Tusaale ahaan aniga R9 ah, jiilkeena waxaanu arkaa kuwa ugu fiican uu kuleeyahay, sababtoo ah waxaa jira Ronaldinho jiray, waxaa jira anigaa jiray, waxaa jiray ciyaartooy badan oo daafaha dunida ka kala ciyaartaa jiray, waxaa jiray ciyaartooy badan oo xirfado leh, sidoo kale horyaalada aad aad uga dagaalamaa jiray. Marka wuxuu ku leeyahay, jiilkayga waxaanu arkaa jiilka ugu fiicnaa. Haddana sidaa ay tahay, jiilka anaga naga horeeyey haddii aad weydiiso su-aashaas, waxay ku dhihi doonaan, yacni annaga jiilkeena wuxuu ahaa jiilkii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta. Tan kale, kubadda casriga, runtii dhalinyarta hadda ciyaarta kubadda cagta ku leeyahay dhammaantood waxaa caawinaya kubaddan cagta ee casriga caawinayo. Sidaa awgeed anaga waqtigeena wuxuu ahaa waqti aad aad u adag oo ay adag tahay qof kasta in uu ciyaaro kubadda cagta, maxaa yeelay xaq dhaqaale ahaan, sidoo kale xag xitaa amni aanu kuleeyahay, sababtoo ah amniga hadda ciyaartooyda ay haystaan anaga jiilkeena ma aysan jirin uu kuleeyahay. Waxaa jirta haddii aa xul uu ciyaarto, xulka penalty ugu dambeeya aa khasaarisa adiga, xulka sida darteed ugu soo haro koobka ama tartan kasta uu ciyaarayo, kadib gurigaaga si caadi ah loo weeraraya. Haddii aadan adiga joogin, xitaa familkaaga iyo qoyskaaga la dhibaateynaya kuleeyahay R9-ka. Marka hadda kubaddan casriga ah wax badan ayay bedeshay. Dadka kubadda cagta way sii barteen in ay tahay guuldaro iyo sidoo kale guul la gaaro kuleeyahay. Sidoo kale kubadda cagta ma aha in qof lagu dhibaateeyo kuleeyahay. Waxyaabo badan ayaan goobjoog u ahayn, taasoo ah in ciyaaryahan la dhibaateeyo, ciyaaryahan la dilo, la weeraro, in ciyaaryahan wadda loo galo sababa la xiriira ama kooxda ayuu yacni chance ka khasaariyey, ama kooxda ayuu gool waqti dambe ka khasaariyey, ama kooxda ayuu penalty ka khasaariyey. Sidaas ayaa laga yaabaa in qof dhan naftiisa loo dhaafiyo ama familkiisa loo weeraro kuleeyahay. Marka kubadda cagta casrigan waa kubadda cagta ka duwan midaasuu kuleeyahay, oo ma jiro ciyaartooy la weerarayo, mana jiro famil la weerarayo. Su-aasha labaad ee R9 la weydiiyey ayaa waxay ahayd, R9 o, ma jiraa ciyaartooy aad ku xasuusato foomkaagii ama qaab ciyaareedkaaga ee waqtigan ciyaara kubadda cagta? R9 wuxuu ku leeyahay, taasi waa wax fudud waaye. Haddii aad rabto R9 oo yar oo prime-kiisa ku jira, waqtigiisa ku jira, kubadda cagta ciyaaraya, weliba jiilkiisa ciyaaraya, waa in aad daawataa Kylian Mbappe ku leeyahay. Mbappe markaa daawanayo waxaa igu soo dhacda waqtigeygii cajiibka ahaa ee kubadda cagta ciyaari jiray. Marka Kylian Mbappe waa ciyaaryahanka aniga markaa daawado i xasuusiya ciddaan ahay oo kuleeyahay ninkii Ronaldo R9 ahaa. R9 ayaa la weydiiyey, waa kuma xulka qaadi kara koobka adduunka ee mundiyaalka hadda Mareykanka, Canada iyo Mexico ka socdo? R9 wuxuu ku leeyahay, anaga Brazil anaa weli ma aanan harin. Marka hore favourite xulkayga qaranka Brazil ayaa qaadi doona koobka adduunka. Haddii Brazil la waayo, Argentine, Spain iyo France uu kuleeyahay, saddexdood ayaa uga cadcad oo qaadi kara koobka adduunka kuleeyahay. Waa arki doonaa wixii dhacu kuleeyahay, laakiin ani ahaan rajadeedu waxay tahay in xulka qaranka Brazil oo qaado koobka adduunka. Real Madrid saacadihii ugu dambeeyey taariikh xumaa ku dhacday. Haddaba kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa lasoo warinayaa in saddex ciyaartooy ka mid ah ciyaartooyda kooxda Real Madrid ay gebi ahaanba diideen in ay ka baxaan kooxda kubadda cagta Real Madrid gebi ahaanba.
Xitaa kooxda waxay qorsheynaysaa inay suuqa dhigto oo ay iibiso, maadaama ay u baahan yihiin ciyaartooy qad dhexe ah oo 100 milyan ka badan yacni lagu soo gadan karo. Sidaa awgeed waxaa qasab ah in ciyaartooy uu kooxda ka baxo. Marka ciyaartooydan aan kuu sheegi doono, saddexdoodba waxay diideen inay ka baxaan kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin ma aqaan qaabka loogu saari karo. Real Madrid xeelad may la imaan doontaa oo awood may adeegsan doontaa? Waraaqadaha may wejiga kaga dhufan doontaa? Naga taga may dhihi doontaa? Kulley ma naqaano. Waana qasab in la helo laba qad dhexa luu leeyahay. Jose Mourinho qorshihiisa ayuu ku jiraaba in laba qad dhex la helo. Labadaas qad dhexa ama number 6 ama number 8 ha ahaado, calaa itaxaal laba qad dhexa loo baahan yahay. Sidaa awgeed marka saddex ciyaartooy ayaa suuqa laga yaabaa in la dhigo. Saddexdaas ciyaartooy waa Tchouameni, waa Valverde iyo sidoo kale ninka Camavinga ah. Weliba Camavinga hadda Jose Mourinho waa wacay oo waxaa la dhahay, "Niyo dalxiiska ku jirta soo joojiyo, imaw Madrid aa lalahay, waa in aa wax walba soo kansashaa, waxaa go-aamin doonaa mustaqbalkaaga lalahay, wax laisku qarqarinaya dhanba jiro." Waxaa la dhahay teleefon in loo diray, teleefon inta loo diray ninkii Camavinga ahaa oo iska raaxaysanayo aa la dhahay, "Soo xir raaxada iyo baashaalka ku jirtid ee imow Madrid aa lalahay. Jose Mourinho waa inaa la kulantaa, waxaana la go-aamin doonaa adiga mustaqbalkaaga, mustaqbalkaaga ayaa la go-aamin doonaa." Jose haddii usoo baxdo ninkan in la iibiyo, waa in la gadaa. Tchouameni haddii in la iibiyo, waa in la gadaa. Laakiin saddexda ciyaartooy waa Valverde, waa Tchouameni, waa Camavinga. Inkastoo hadda Tchouameni naftarkiisa uu cagajiidaya, uu leeyahay waxaa rabaa Madrid inaa joogo, haddana waa ciyaartooy kooxo badan kusoo baxaya formka iyo qaabkay u ciyaaraan, sida hadda kooxaha Premier League oo kale. Marka intaa laga imaado, Camavinga naftarkiisa ma shar yaraa. Ninka PSG la soo xiriirta, xataa si dadban iyo si toosa ula soo xiriirin, wuu diiday. Wuxuu dhahay, "Waxaa rabaa Real Madrid inaa sii joogo." Kabtan Valverdina waxaa qarka uu saaraya naftarkiis in uu lagu daro ciyaartooy la gadaayo. Waa arrin Real Madrid hadda ay soo saartay, waa wax madka wata ma aha. Waana arki doonaa kuley wixii dhaca haddii Valverde baxo, Tchouameni baxo, sidoo kale Camavinga baxo, Real Madrid yaa u dad ah? Marka kuley waa arki doontaa ayada naftirkeeda. Yacni waxaa laga yaabaa in wax ka duwan oo ka arkay Jose Mourinho meeshan qadkaas dhexe. Sidoo kale Jose Mourinho wuxuu rabaa inuu haysto cunuga Thiago benchka la dhaho inuu haysto rabaa. Sidoo kale wuxuu rabaa inuu haysto Arda Guler. Sidoo kale Jose wuxuu rabaa Arda Guler inuu nooteen rasmi ah u isticmaalo iyo Jude Bellingham. Sidoo kalena wuxuu rabaa labadaas qad dhex la keenayo in kooxdiisa uu ku xoojiyo kooxda kubadda cagta marka Real Madrid. Florentino Perez saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga soo sheegayaa, lagu leeyahay Florentino Perez wuxuu la dhacay bandhiga cajiibka ee Vinicius Junior ee koobka adduunka. Waxaa lagu leeyahay Perez wuxuu rabay marka hore inuu focuska saaro arrinta Michael Olise. Olise markay arrinteeda soo dhamaatay kadib ayaa wuxuu rabay in uu u weecdo dhankan Vinicius Junior, maadaama Vinicius Junior hal xilli ciyaareed uu ka dhimaya qandaraaskiisa, xilli ciyaareedka hadda cusub ay bilaabanayo. Haddii uu yacni bilowdo kadib dhamaado, Vinicius xitaa si free ah uga bixi karo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka intaas ayuu ka fikirayay ninka Florentino Perez ahaa, maadaama waqti dheer uu haysto Vinicius Junior oo hal xilli ciyaareed ah, yacni waa soo dhammayn kartaa howshiisa, laakiin Olise marka hore xooga saar ayay ka ahayd. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay Olise arrinteeda ayuu dib u dhigay ninka Florentino Perez, oo wuxuu rabaa marka hore inuu xaliyo arrinta Vinicius Junior, sababtoo ah Vinicius Junior waa ciyaartooy mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican waqtigan kubadda cagta. Sidaas oo ay tahay haddana in hal sano oo qandaraaskiisa uu ka harsanaado kooxda Real Madrid, oo Real Madrid wax wada hadal ah aysan la furin, sidoo kalena ciyaaryahanka wax si rabo aysan yacni kooxda helin ama yeelin, runtii waxay noqotay mid markaa la yaab leh. Laakiin Florentino Perez cabqari waaye, wuxuu diidayaa in ciyaartooy sida Vinicius oo kale oo si free ah uga baxo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaaba doonaysa hadda in wadahadalo la soo dedejiyo. Vinicius Junior 20.8 milyan oo ka qaataa xil ciyaareedkii, waa 20.8 milyan kooxda kubadda cagta markaas Real Madrid sanadkii oo dhan ayuu intaas ka qaataa. Vinicius Junior wuxuu rabaa ugu yaraan 25, 26, 27 milyan in loogu dhigo, qandaraaskana ilaa 5 sano, ilaa 4 sano, ilaa 6 sano oo kale loogu dhigo ayuu rabaa. Vini ugu dambeyn wuxuu rabaa, isagoo guuleystay, maskaxdiisa kala go'day, Vini Ballon d'Or la dhahayo, inuu kooxda Real Madrid ka tago rabaa oo taariikh ka sameeya halkaan oo rabaa Vinicius. Waa arki doonaa wixii halkaas kasoo baxa oo Vinicius Junior dhankiisa ah, laakiin waxaa lagu leeyahay Florentino Perez wuxuu focuska koowaad saari doonaa arrinta Vinicius Junior si uu u xaliyo, kadibna wuxuu diiradda saari doonaa ninka Michael Olise ah. Barcelona oo waa ku beriyey kooxda kubadda cagta Barcelona khayaano weyn oo loo dhigay ayay ku dhacday. Haddaba madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez iyo ninka Atletico Madrid madaxweynaha u ah waa laba shaydaan oo waaweyn waaye. Barcelona ayay u tashteen, waxayna rabaan in Barcelona suuqeeda wixii dhan ay qaali ka dhigaan si Barcelona hadhow ay ugu laabato xeerka dhaqaale wanaaga ama Barcelona loogu garaaxo suuqa kala iibsiga. Haddaba arrintaana kuu sheegi doonaa, dhegeyso. Julian Alvarez arrintiisa Barcelona waxay isleed waxaa kusoo dhameyn doontaa ugu yaraan 100 Ama ugu badnaan 115 milyan. Alvarez haddii ay soo gali lahayn koox kale, sida tusaale hadda PSG iyo Arsenal iyo Real Madrid. PSG iyo Arsenal awalba waa rabeen, laakiin arrinta waxa fool xumeeyey waa kooxda Real Madrid waay. Marka Alvarez markay arkeen dalab 100 milyan kow Barcelona ay ka dhiibtay, Atletico Madrid ay diiday dalabka, haddana mar kale Barca waxay rabtay dalab kale 115 milyan inay ka bixiso, taas oo qasab ku ah lahayd Alvarez in yani loo ogolaado Atletico Madrid gebi ahaanba inuu ka taga ciyaaraanka, weliba lacagtaas loogu qaato. Laakiin arrinta waxaa qormiyey Florentino Perez markii dib loo doortay, oo Florentino Perez markii loo doortay foodo ayuu wuxuu dhahay habeen: "Waxaa keeni doonaa ciyaartooy 150 milyan ah, weliba ciyaaryahankaas wuxuu noqon doonaa ciyaartooy da-yar oo cajiib ah oo khad dhexe ah." Dadkii oo dhan oo meel ewer ah u diray. Kadib ciyaaryahanka foodaleba ka eeday, waxaa la rabay Julian Alvarez in Barcelona lagu qaaliyeeyo. Yacni Atleticna waxay rabtay inay ciyaaryahanka sii yeesato Alvarez. Real Madrid wax dan ah kama laheeno, ciyaartooy kale Mbappe iyo ciyaartooy ka magac waaweyn ayaa u jooga kooxda Real Madrid. Marka sida awgeed waxaa la rabay kooxda Barcelona in suuq lagu qaaliyeeyo, kadibna Barcelona ay bixi weydo lacagta Julian Alvarez, ama kooxo kale tartan kale yani la soo galaan, kadibna Barcelona yani ciyaaryahanka lagula challenge gareeyo, kadibna kooxdii lacag badnaata Alvarez laga gado haddiiba Atletico Madrid ay bixinayso. Calaa inta xaal, warkii oo dhan wuxuu sii xoogeystay haddana kadib markii Alvarez oo dhahay: "Aniga waxaa rabaa riyadii inaan rumeeyo oo aan ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona, waa in le fasaxaa oo riyadii si aan u rumeeyo Atletico ay fasaxdaa." Athletic hadalkaas markay maqashay way kasii xanaaqday, oo dhowr ciyaartooy oo asxaabta ninka Julian Alvarez ay u direen. Sidoo kale waxay u direen xitaa yacni qaar ka mid ah madaxda Athletic iyo shaqaalaheeda. Laakiin Alvarez wuxuu ku adkaystay gebi ahaanba in uu rabo ku biirista kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba maxaa dhacay marka kadib? Atletico Madrid markii uu ku adkaystay ninkan inuu ku biiraayo kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa Athletic waxay samaysay qorshe ah, maadaama Real Madrid ee 150 milyan ku rabnaa dhahday. Real Madrid kaliya ma dhihin 150 milyan Alvarez ku rabnaa, moogta dalabkii gudbiyeen kooxda Real Madrid. Arrinta meesha ay kasii xumaatay marka dalab 150 milyan oo Real Madrid Alvarez ku rabnaa dhahay, Athletic way soo diiday, moogta awalba shaxa laisku ogaala eeday. 150-kaas milyan oo Real Madrid miiska saartay ayaa Barcelona xujo loogu dhigay. Marka waxaa la dhahay 150 milyan haddii aad bixin kartaan, weliba shuruud adag ayay Atletico Madrid hordhigtay kooxda kubadda cagta Barcelona. Athletic sidii hore ma ah, waa soo dibixday hadda, wax walbo inay yacni dhacaan ay ogolaatay, weliba Alvarez in laga qaato Barcelona ku biira ayay ogolaatay, laakiin laba shuruud oo keliya ayay ku xirtay. Labadaas shuruud waa maxay? Atletico Madrid laba shuruud ay isugu dartay kooxda kubadda cagta Barcelona, labadaas shuruud oo aad iyo aad u adag tahay waqtigan inay Barcelona yacni fuliso. Labada shuruud waxay kala yihiin in marka hore Barcelona aysan wax deyn ah ku qaadan karin Julian Alvarez. Tusaale ahaan, lacagta waa must, waa 150 milyan, ma jiro 145 milyan, ma jiro 149 milyan, ma jiro. Lacagta Real Madrid ee bartaa soo dhigtay aa bixinaysaan. Oo walba waxay ahayd baadi lagu heshiiyey oo Athletic Real ay isla ogaayeen. Marka 150 milyan ayaa halkaas soo dhigaysaa, oo 150 milyan markaa meesha soo dhigto kadib waxaa jiro lacago gunooyin ah oo ciyaaryahanka ah, sidoo kalena ballanqaadyo kale ayaa jiro oo markaa Atletico Madrid ay rabto, sida Alvarez hadduu Ballon d'Or qaado oo kale, Alvarez hadduu koob qaado oo kale, Alvarez hadduu Champions League qaado oo kale, Alvarez hadduu gooldhalinta La Liga qaado oo kale, Alvarez uuna hadduu record gaaro oo kale. Barcelona yacni qaab oo tubada isaga soconaysa le adi Alvarez ilaa uu ka duqo Barcelona uu joogo, hadduu record yar sameeyo, Atletico Madrid lacagay ku rabtaa 150-ka milyan marka meel la dhigo. Intaas marka laga imaado, weliba shuruudda kale oo Atletico Madrid ay hordhigtay Barcelona ayaa waxay tahay: Barcelona, haddii aad rabto Atletico inaad ka qaadataan Alvarez, 150-kaas milyan si toosa u bixinaysaan, oo wax deyn ah oo haba yaraatee aad bixin kartaan haba yaraatee ma jirto. Idinkama yeeleyno, kisa hadda bixinaynaa, kista dambena beri dambaa bixinaynaa. Waa in lacagta aad soo dhamaystirtaan. Tan labaada waxay tahay Barcelona in aan laga yeeleynin ciyaartooy iyo lacaga isku soo dareyna, tusaale Ferran Torres iyo lacaga isku soo dareyna oo kale ma jirto, never. 150-ka milyan waa absaar, miiska waa inaad soo saartaan, gorgortan ma jiro. 150-ka milyan kadib waa inaan ka wada hadalnaa shuruudaha iyo anaga waxaa wadano, taasoo ah Alvarez haduu Ballon d'Or qaado, lacagaa rabnaa. Alvarez haduu horyaal qaado, lacagaa rabnaa. Alvarez haduu Champions League qaado, lacagaa rabnaa. Alvarez haduu gooldhalin qaado, lacagaa rabnaa. Alvarez hadduu neebsada xataa, lacagaa rabnaa. Markaa intaas ka imaano, Barcelona waxay bilowday in ay hindhindheyso, maadaama Atletico Madrid shuruudaheeda ay soo yani banaanka keentay, ayaa Barcelona waxay aaday dhankan iyo markaasi Bayern Munchen, oo hadda kahor waxaa jiray wadahadal bilow ah oo ay la yeesheen Harry Kane si ay usoo qaataan Harry Kane. Waa inta Alvarez aysan Barcelona xooga saarin. Marka arrinta wadahadalka hakad ayuu galay Harry Kane. Kadib Barcelona waxay u jeesatay dhanka iyo Julian Alvarez.
Marka Alvarez oo xoogaa xaaladaheeda ay adkaadeen iyo shuruudahan hadda Athletic ay soo saartay ayaa waxay qasabtay in Barcelona ay mar kale dib u fiiriso arrinta Harry Kane. Laakiin maxaa dhacay? Harry Kane wakiilkiisa wuxuu sheegay in uusan hadda wax wada hadal ah uusan la yeeli karin kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama ciyaaryahanka uu ku jiro koobka adduunka. Haddii ay noqoto in arrinka dib loo eego, yacni wadahadaladii aa bilownay in dib loo eego hadday noqoto, waa in marka hore yacni World Cup ka dhamaadaa. Kadib Bayern Munchen ayuu diyaar u yahay Harry Kane, weliba wuu ku faraxsan yahay inuu Bayern Munchen sii joogo. Sidoo kalena Harry Kane wuxuu rabaa xitaa qandaraaska inuu kordhiyo kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, laakiin arrinta Barcelona waxaa eegi doonaa bacdul World Cup baa la dhahay. Marka arrinta Harry Kane waa meeshaas. Barcelona sidoo kale waxay rabtaa garab, maadaama hadda ay soo qaadatay ninka Gordon ahaa. Gordonna aan ku aragnay World Cupka. Barcelona ja waxay rabtaa inay sii tashatay rabtaa, oo waxay rabtaa Barcelona in ciyaartooy kale ay la imaado, kadibna oo garab ah haddii Jordan oo xoogaa yar oo xumaado, kadib ciyaartooy bedeli kara booskiisana yacni ku fiican. Hadda Barcelona waxay diyaar u tahay inay wada hadalla la bilowdo kooxda kubadda cagta PSG, arrintaas oo ku saabsan Bradley Barcola. Saacadii ugu dambeeyey, Yan Diomande, ciyaaryahankii kooxda kubadda cagta Liverpool taageerayaasheeda wadwadeen, ayaa wuxuu qac ka yeersiyey kooxda Liverpool, oo kooxdii kubadda cagta Liverpool oo 100 milyan xataa laga soo diiday ayaa wuxuu diiday gebi ahaanba inuu Liverpool aado. Markaasaa Liverpool wuxuu ka doortay kooxda kubadda cagta PSG. Yan Diomande intuu ka dheeli doonaa PSG? Cusmaani Ballon d'Or joogo, Kvaratskhelia joogo, Desire Doue joogo, intuu ku dheeli doonaa ninkaas Bruni? An waa waxa isweydiina ilaa hadda madko ninkan muxuu xag u aadi? Waa sababta isweydiiya xalay. War xitaa heshiis shaqsi oo la gaaray kaliya hadda waxaa dhiman in PSG dalab rasmi ay ku gudbiso Yan Diomande ayaa lagu leeyahay, weliba qandaraas ilaa 2031-da ah. Taariikh xumo ayaa ku dhacday kooxda kubadda cagta Manchester United. Manchester United saacadihii ugu dambeeyey waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa in ciyaaryahan Ugarte oo galay dhaawac ACL ah. Weliba Manchester United koobka adduunka hor Ugarte waxay soo dhigeen suuqa kala iibsiga, weliba waxay rabeen bandhigiisii koobka adduunka kooxaha inay soo jiitaan, kadibna Ugarte ay lacag fiican ka qaataan. Ugarte wuxuu ku jiraa ciyaartooyda lacagaha ugu badan ka qaadato kooxda kubadda cagta Man United. Haddana sidaa oo ay tahay, Ugarte wax boos ah kuma uusan heleynin, oo marna bedela lagu keenaya, marna keeda lagu dhameynaya. Ugu dambeyn United marka maadaama ay rabto qad dhex kale iyo isbedel kale inay gasho, United waxay damacday in Ugarte suuqa la dhigo, kadibna Ugarte la gado, lacagta kasoo xaroota ciyaartooy qad dhex kale lagu doonto, haddii uu noqdo Tchouameni iyo ciyaartooy kaleba. Calaa itaxaal, marka ciyaaryahanka rajadaas Manchester way ugu soo dhamaatay, sababtoo ah hadda Ugarte wuxuu noqday ciyaartooy dhaawac ACL galay. Manchester United sanad kale iyo mishaaraadka Ugarte waa inay diyaar u noqotaa ayaa lagu leeyahay. Marka intaas ka imaano, Jurgen Klopp oo cimaamada ku tuuray ninkii Mo Salah ahaa. Jurgen Klopp wuxuu ku leeyahay Maxamed Salah waa nin ixtiraam badan oo xurmad la ah ayuu ku leeyahay. Runtii waa nin aad aad u fiican, waa nin yacni aan isfahanay, weli muddo yar aan isku fahanay kuleeyahay. Runtii isaga waa ciyaartooy ixtiraam badan, weligeen Salah aan iskuma dhicin kuleeyahay. Runtii isagu tusaale keliya uma aha dalalka Carabta kuleeyahay, ee dhammaan caalamka ayuu tusaale u yahay. Mo Salah waa ciyaartooy cajiib ah oo taariikh ka sameeyey kubadda cagta. Maalin dhaweed waxaan ugu hambaliyey Mo Salah inay u gudbeen wareegga 32-da isaga iyo wadankiisa Egypt.